Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaq. Alxaqiiqa, Maareeye ninka qura ee wax laga weydiin karaa ee yaqaan waa aniga. Isagoo sidan maanta u qaylinaya, waagaana u qaylinayay, ayuu soo kaxaystay gabadha Aamina la yidhaahdee xildhibaanada ah. Markhaati waxaa iiga ah Xasan Cali Khayre. Aniga iyo Xasan Cali Khayre oo wada soconna baanu waxaanu u tagnay Farmaajo, mise Maareeyaa la fadhiya, Aaminana way la fadhidaa. Wasiir baan rabaa buu yidhi, qaylada waan iska daynayaaye. Warsii baanu nidhi. Waxaa hadda uu ku dagaalamayaa ee uu la qaylinayaa, laba nin buu kursigoodii doonayaa. Labada midna garan maayo. Mid waa wasiirka ku-xigeenka ee Saalax ayuu rabaa inuu ka qaado. Midna waa kanay isku beesha yihiin, ina Sheekh Bashiir la yidhaahdo oo demeyda oo aan garanay. War Maareeya kursigaagii buu rabaa, maadaama aad Habar Jeclo isku tihiin. War horta ninka Maareeyashadaa u yaqaana baanahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu hadda Ilaahay wax lama ogi oo ra'iisal wasaare wax lama ogi, oo anigu ra'iisal wasaaraha maba arkaba. Talow maalintii dhoweed Dooxa, ilan waan dhimanayaaye, baanu laba mirid isa salaannay. Maalinna malaha waxaan u malaynayaa inaan ku arkay Hotel Suxufi. War anuu gurigiisa ma tago, war war ma kala helo, xafiiskiisa ma tago, waase difaacaa. Difaacayguna ujeedduu ku salaysan yahay. Waxaan hubaa, waan ku dhaaran karaa inuu Maareeye ra'iisal wasaaraha la soo hadlo oo yidhaahdo: waxaanoo dhan anaa wada eh, aan kala bakhtiiye oo aan kala damiye, kursigayga ha laysiiyo. Laa yaclamu alqayba ila Allah, wallahu yaclam. Laakiin dhaqanka Maareeyaan aqaan. Ilaa Xasan Sheikh buu soconaya, ilaa inta ku dhow madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaruhu soconaya. Ninkaasi waa calooshiisuu wax la raadinayaa. Isaaq baanu wax la raadinayn, Habar Jeclaanu wax la rabin. Waxaan uu ka hadlayaana wax bani aadmi ka hadli karaba maaha. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo nin waliba waxay yidhahdeen warnama khuseeyaan nimankaa jooga. Beylaa u dambeeyey, wasiir Beyle Hargeysa wuxuu ku tegay warqad cafisa. War balyay matalaan? War ilaa balaaye habeen kama tegin. Qoladan joogta Xamar ma aaminsana federaalism, ma aaminsana Somaliland, ma aaminsana Soomaali weyn. War calooshooday aaminsan yihiin. Haddaad Ilaahay taqaaniin, war dadka ninkii yaqaanaa loo diraa. Qof walba anaa aqaan cudurkiisa, laakiin waan hubaa inuu Maareeye ama ha noqoto siduu kursigaa ku heli lahaa falowgeedii buu hayaa. Maareeye waxaan leeyahay, nimankan maanta dalka haysta, Xamse iyo Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maaha. Ha xiiqin. Haddaad Somaliland aaminsan tahay, rishaaneesha dhiibo, iskaga tago, Hargeysa tag. Wax kuugu hadhay koonfur garan maayo. Uri qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaan rabaa inaan taxliiliyo. Anigu gobolka Ceerigaabaan ka soo jeedaa, degmadeeduna waa Laas Qoray. Yaa waqooyi ah yaanse ahayn? Definition ku sameeya. Yaa Ingiriiskii calankii kala wareegay oo koonfur keenay? Definition ha lagu sameeyo. Markan ay leeyihiin calan baanu keennay, waar maydnaan keenin. Ciise aaway? Gadabuursi aaway? Hartiga waqooyi aaway? War maydin keenin. War yaa muslim islaameeda? Waxba kama jiraan. Waa laab la kacay, lugase kuma joogo. Dadka Hargeysa ka yimi ee xildhibaannimada ku jira wallaahi warqad cafisa aroorta hadday baarlamaanka laga xayuubiyo, warqad cafisay weydiisanayaan. Dee imise nin ayaa ka tegey oo xilkii waayay Xamar oo cafis weydiistay Muuse Biixi, oo cafis weydiistay Siilaanyo, oo cafis weydiistay Daahir Riyaale, oo hadda Hargeysa ku nool? Waa nooca dadka wax runta u sheegaad la'dihiin. Dhibaatay ku yihiin koonfur. Waa maray Ismaaciil Cumar Geelle basaboor Jabuutiya ka soo qaado ay dan ay uu leeyahay Ismaaciil oofiyaan, iyo mar ay murashaxiinta isu maraan, iyo mar ay wixii ay halkaa ka helaan guryo ka dhistaan Hargeysa. War inta ay u joogaan waa intaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Golaha baarlamaanka waxaan leeyahay, qofkaan Soomaali weyn aaminsanayn dee tallaabo ka qaada. Guddiga anshaxa wax la yidhaahdo baa jira, waa khaa'inal watan. Doodihiinana waan dhegaystaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, u soo jeeso dee waddaniyaa ah, yaa aaminsan afkaarta midnimada, yaan aaminsanayn afkaarta midnimada. Ilaan adigii bay ku xagaldaacinayaane. Haddaadse ignoor garayso way talax tegaya. Kolkay talax tagaanna dee meel laga soo qabto la heli maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Xildhibaanada maanta baarlamaanka ku jira ee reer waqooyiga ah, wallaahi qaar baa laga keenay Bakaaraha. Walle soo magaci Ilaahay ma marin, qaar baa Bakaaraha laga keenay. Waxaa ka mida Suuri kii bedelay, Suuri kii bedelay. Maxay tahay waxaas markaa? Maxay tahay waxaas? Nin Bakaare ka xamaalanayay baynu xildhibaan ka dhigannay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Boqor Buur Madow waa nin nabad raadinaya, inay ku daydaan baa mudan. Dee ku dayan maayaanoo waa mid wasiir raba iyo mid dhaqaale raba. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku lax dhukani abaar moog.
Isagoo yar buu waddanka ka tegey, dibadahaasuu tegey, Hindiya, Maraykan buu tegey, wuu ku soo wareeray, waa noo yimi Xamar. Waa garanaynaa siduu ahaa, sawiradiisii waa haynaa. Civil servant buu shaqo ka helay, wuu samray, rag baa ku tabcay, xildhibaan baa laga dhigay, waa kaa ra-iisul wasaare ku-xigeen buu leeyahay. Intaas oo dhanba calafkiisaa ku jiray. Laakiin baa meesha ku jirta. Muxuu aaminsan yahay? Waxaan Habar Yoonis ba aaminsanayn buu aaminsan yahay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.